Nimanka. Naftaadana ay u baahanto aadan ka maarmi
Haweenka.
Naftaadana ay u baahanto aadan ka maarmi karin waa maxay? Waxaana ka maarmo waa adiga. Ka maarmi karin naf.
Waxaan u baahanahay waxaa weeye wax kugu yeelo.
U baahantaada ka maarmi.
Waxay ku yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigo oo Kaypa soo dhawaada asxaabta qaali. Waa wiilkiinii oo wiilkaas ku jecleeda, waa wiilkaa farxadda iyo rareenta ugu barteen. Videoga hadda kusoo gaaro fadlax ka codsanaya markuu horeysay oo pagekeygu soo ama aad soo booqata duu yahaba yaa subscribe dhac, like dhac dhac, yaa ana xaquuqda keliya ana aan kugu leeyahay waa intaa. Yaa videoga like saara, si share gareeya, waa xaggiina. Welcome okayba YouTube-ka kala kacso isoo qora. Laa ilaaha barnaamij aan haddaa aragtiin raacishina idin wadaa, wax kale baa idin wadaa. Laa ilaaha ila Allah maxamad rasuulullah. Marka barnaamijkan dhowr barnaamij isugu jiro, isku qasqas waay, laakiin hadda kabacdi barnaamijyada magaca oo bixi doonaa inta waxaa leeyahay. Marka barnaamijka qayb kamid ah oo gabar su-aal weydiinayso rag saf hal meel ay ka wada hadlayaan, ay dhan yacni dareenkooda ka wada hadlayaan. Waa adi lix nin, toddoba nin, afar nin, shan nin meelahaas gaarayaan, hal dareenay ka wada hadlayaan, yacni ayagu dareenkooda keliya ay ka wada hadlayaan. Marka gabadhaa su-aasha si loogu jawaaba ee la fiirsado.
Seexa, waxaa ku weydiiyey waxaad u baahan tahay naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin maxaa waaye? Nimanka. Nimanka. Haa.
War gabadhaan waa sax walaalo, manala ka maarmo. Xaliimooyinka qaara is adkeyna luuqada isku dhig jiray mooye. Yaa annaga xaliimooyinka haddaa faarxayaan nahay, anaguna ma ka maarano, ayagu managa maarmaan. Ilma adeeryaalo soo wada baxa, banaanka usoo wada baxa.
Waxaad u baahan tahay naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi
Haweenka.
Atrisho runta lagu sheegay, annaga haddaan ragnahay anaga ku jawaabayo waxa aanaa ka maarmin. Yaa waa xalay Ilaahi subxaana watacaala iyo dumarka labadaa kama maarno. War odaga runta u sheega, maba u fikirinba. Fiiriyaa raggaan hadda isku xeegsanayaan, ma u fikiraya xataa, caadi ugu nusayaan walaa bilaah.
Waxaad u baahan tahay naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin waa maxay? Waxaana ka maarmo waa adiga. Sababtoo ahna waa qurux badan tahay.
Yaa waxa ay ka maarmin waa adiga qudhaadu yiri, sababtoo aad ba u qurux badan tahay. Waa sax, dareenkiisoo ka hadlay. Yaa xabadaa marka yaaba tahay, waxaa yaabay adaa su-aal weydiisa ninkaani dareenkiisu. Nin 6 saac, nin reer Mudugoo 6 saac duurkiisa wareegayo, yaa xaalaha bajetkiisa raadsanayo, yaa oo wixiisa dhacsanayo, aa microphone lasoo hor istaagay. Walaahi runta kuu sheegaya, 6 saac waa saacadu qafuura la alaabtaas. Su-aasha ma wala daahayaaba, nin reer Mudug waa nagaalin badan yihiin.
Waxaad u baahan tahay aadan ka maarmi karin naf.
Waxa u baahanahay waxaa weeye wax kugu yeelo oo u baahanahay.
Waxaad u baahan tahay naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin.
Wax kugu yeelo weeye.
Bismillah, way u celis walaahi. Yaa waxa kugu yaalo way taagiya, waxa kugu yaalo way taagi, waxaan ka maarmay.
Kama maarmi karin. Waxaas waa dahab weeye. Waxa waa dahab weeye.
Waxaa sheegta waxa aad u baahan tahay.
Waxaas waa dahab ayuu taagiyahay, saa ugu maarmi karaa nin reer Mudugoon? Reer Mudugoon wada salaamin.
Naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin.
Waxaa saddex su-aasha isku dayo. Waxaa waaye ereyga naag weeye.
Naag walaashay, microfoonka action xataa bedel, xataa gabar microfoonka marka dambe la hor istaag. Maxaa nin le la hor istaagoosaa? Dareenka ha xanaaqin, dareenkiisoo kaala hadlooya. Relax. Ninkan iskaabulaa tahay, gabar qurux badanaa tahay, microphone baa soo qaadanaysaa, wax aada ka maarmi.
Waxaad u baahan tahay naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin.
Waxaan u baahanahay nafteyda uma baahan tahay aanan ka maarmay.
Aanan ka maarmay.
Ka maarmi karin.
Ka maarmi karin.
Abaayo, waxayna ku yaalla.
Waxayna ku yaalla. Waxayna ku yaalla.
Asara tu fiiri oo yiri abaa waxaa idinku yaalo oo nagata madaxa caqso digi. Walaa bilaa qosla walaa.
Abbaa ragooda iskaabula asxan odayaasha waaweynka hal odayaa kusoo hor istaagay asa xataa wuxuu ku dhahay meelada ka maarmo idinka.
Dumar kale ayaan badan ragna kala abwaansane Ilaahi.
Allah Maryaney, maxaa hablo badan sirtay? Maryaney, maxaa hablo badan sirtay? In adeeray, maxaa kaa qaldan? Hablo badan baad yaa guurkoodii seejisay oo cashar gabadhaa macalimad bay ahaa jirtay, TikTok bay imaa jirtay, waxay dhihi jirtay Faarax yaa isku aamin, Faarax waa kalab, Faarax waa saqajaan, Faarax mustaqbal ma leh, Faarax mustaqbal ma rabo, Faarax inuu kugu ciyaaro basoo rabaa, Faarax faa'iido ma leh, Faarax eber waay, kuwa cadaanka ka fiican ah ay dhihi jirtay. Gabdhaha gabadho badan baa ku xirnaa jiro, 400 oo TikTok, 400 boo asxaabo oo kiibay haysataa TikToka. Waa naag caan dhalaa, inta u badan waa gabdho. Gabdhihii Faaraxyada ku diri jirtay, yaa Faarax yaa la guursanin, Xaliimoy intaa Faarax guursanahayd iskaabal iska ahaaw dhihi jirtay. Waa taasaa dumarkaloo kala ayaansane, waxay tiri ragguna kala abwaansan. Saata dhow ku dhuftaan, maxaa ka qaldan? Waa taasaa, waa aroostay, waa ku daadaysa macnaha cashirka idin dhigi jirtay way booday. Maxaa sameynaysaa hadeertaan? Waxaa ogahay gabdho badan oo cashirkeeda ku xirnaa jiray, yaa raggeeda inay ragga shukaansan jiray inay buriyeen. Yaa waxaa laga yaabaa odagaan ninkii hadda laabta ay ku haysato ay ku hayso ragguna kala abwaasan. Yaa idinka gabadh idin kamid a inay iska soo burisay, ee markay soo burisay ee soo qaadatay. Yaa wallaahi bilaahi, malaay hadda badda imaado, malaay haddoo badda kasoo baxo waan soo qaadan, soo maha? Malaay haddoo badda kasoo baxo waan soo qaadan ani. Malaay hadduu badda kasoo baxo waan soo qaadin. Marka gabadhaan ma arkino nimanka ninkan ay hadda laabta ku haysato, waxaa laga yaabaa gabdhaha cashirka ku dhigi jirtay mid kamid a inay soo burisay. Faa'iide aa leedihiin yacni maleh gabdho, faa'iide aa leedihiin maleh.
Jecelkuu isoo dhigay macaan awga hurdada balado ebadiisay haleeshay halis baan galay u dhagay.
Aaba albaabka gaar gacanka dambe khatar waa wallahi. Laa ilaaha ila Allah Maxmed rasuulallah. Yaa tareenka dambe walaa dib nidaam ah waa liigitaan ugu macanyaa. Walaala anaga iskaa bulaana, maxaa kaa qaldan? Macaan hurdada kaligaa malada ku lahaa layla. Waxaana dalkeena nimcaa fadhida marka lagu dhahaa waa kanaa Soomaaliya hablaha baa isku jooga calolaa dista dhac Xaliima calolkus salaamaya. Yaa gaar gacanka dambe markaasaan soo dhahdo anaa yaababa, bismillaahi raxmaan raxiim, qofta maxaa ka hadalaa isdhahay. Yaa marka asxaabta qaaliga, wallahi billahi tallahi.
Xagga agana waa u nuglahay ilmadu xarafka ii qortee dareenka ku xooraysa xogtaydana.
Abaa Saalax, abaad hindida ma basata abaa? Yaa xaafad hindida ka tirsanaa degantaa miya? Yaa filinka hindida basata miya? Kalqoonaho kalqoonaho ee basata gabadha. Yaa filka jacaalka, filmaad jacaalka, filmaad ugu daran bay fiirsata. Xabadda xabad basbaas bay dhammeeday. Naag madow markay ciishooto basbaas ma cunin, naag cad basbaas ma cuni karto. Naag cad wejigaa guduudanayo, ee dhan guduud bay noqon, dabeecad dhan ma leh. Laakiin gabar madow markay xanaaqdo waa kaasaa, hadday rabto isgubin, hadday rabto yaa basbaas buu cuno. Waa taasaa hal xabas. War waan salaamaya, videoga like saara, siida shargareeya.